Haddaad Laas Ceergaabo qabsanaysid adiga oo Dhulbahanta oo Khaatumaha qabso, laakiin ma dhici karto. Waxaanay u dhici karin istaraatiiji ahaan baanay u dhici karin, deegaan ahaan baanay u dhici karin. Macquul ma aha inaad keligaa qabsatid, inaad keligaa cid ugu talisid. Isaaq baan ku yeelayn, Warsangeli baan ku yeelayn, Gahayl baan ku yeelayn, Jibraahil baan ku yeelayn. Cid kugu yeelaysa xoog baan kugu qabsanayaa horta ma jirto.
Oo inaadeero soo adigii yeelay Isaaq inuu kuu taliyo Ceergaabo 30-ka sano.
Ukaadi, ukaadi, aniga Isaaq maan yeelin.
Maxaad u diidaysaa inuu Dhulbahanta kuu taliyo adoo raaliya?
Inaadeer wuu iska hadlaya, waa ku khasbaya waxaan maamulka waa ku khasbaya iska daado.
Waraadhe.
Taa iga jawaab. Xadeedo 30 sano ogolaatay inuu Isaaq kuu taliye, maxaad u diidaysaa inay Khaatumo kuu taliso, inaadeer?
Khaatumo su'aal aad u fiican weeye. Inaadeer, anigu maanan diidanin Khaatumo aanu wada soconno inay ii taliso, laakiin waa ku qabsanayaa.
Waa wax la soo maray, waa wax la soo maray. Adiguba 20 sano aad la joogtay Hargeysa, Hargeysa fadhiyay.
Xasano, ukaadi. Xasano, ukaadi. Inaadeer Xasano, ukaadi. Inaadeer, waa ku qabsanayaa. Warniyow, waa ku qabsanayaa, meelna kama shaqayso. Meesha leedo Ceergaabo laynaguma qabsan. Haddaad niman Naalaye Axmed atiin, ninkaa Naalaye Axmed baa runta idinku dhow. Ceergaabo waa laynaga qabsaday, maanta laynagama qabsan. 1991 baa laynaga qabsaday. Nin kasta oo Dhulbaanta oo reer Ceergaabo ahi wuxuu u qaxay Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo maxaa Dhahar iyo Qardho buu u qaxay. Realityga inaynu kusoo, anigu nin reer Ceergaabo abaanahay, nin reer Ooga abaanahay, nin reer Garaada Bahma Jeerteen abaanahay, raggii meesha ku dhinta ku dagaalamay baanahay, ragga maanta taladu ka go'do baanahay. Taa ku ogaada horta. Fiqifuri aan isku soo urursanayaa, dagaal baan gelayaa, Khaatuma la yidhahda, 20,000 oo ciidan aan wataa. Warnimaya, waxaa faanka beenta inaga daaya, dhulka dhiga. Haddaad doonaysaan inuu dagaal meesha ku galo, laba qodob weeye: ama waxaynu ku gelaynaa dagaal uu Warsangeli hogaaminayo oo Puntland calankeedii sidata, ama waxaynu ku gelaynaa innaga oo laba reera oo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Khaatumadaadu ma soo dhaafi karto Ilaha Nugaaleed, Ila Nugaaleed bay kuu joogaysaa. Maalinta aynu meeshaa qabsanno, waxa aynu go'aanka aynu ku gelaynana 15-ka February baynu go'aan ku gaadhaynaa, magaca aynu ku tegayno Ceergaabo oo dagaalka ku gelayno. Haddiidin taa ogolayn, nimayo, faataa bakda iyo digdigta iyo waxaanaanu samaysana iyo fardaanu wadanaa iyo 100kii sano oo baad ku jirtaan waalida ahaa. War nimayo, ma shaqaynayso meeshan, kama shaqayso, kamana dhici karto. Meeshan nimankan Isaaq waa degan yihiin, 30 sanay deganaayeen, dhisanayeen. Sidii looga saari lahaa ma aha tuulo yar oo bannaanka laga dhigayo, ma aha tuulo yar oo maxaan idhahdaa bannaanka laga geynayo. Istiraatiiji bay u baahan tahay, tactics bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay. Firdhiyaa ka yiri Laascanood. War Firdhiya ma yaqaano, ani Jaamac Siyaada ma yaqaano dhulkan deegaankiisa iyo banxadeed iyo maxaan idhahday biyo guduud iyo ma garan karo dhulkan laga dagaalamayo, mana fahmi kartaan.
Marka madaa noo sheegaya marka adoo Majeerteena
Xadeedow, adaa kuwata su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Ugaadhyahan ii kaadi, inaadeer. Xadeedow, adigu intaad soo tashatid nidaamkanaad leedahay waxay u baahan tahay xeelad dagaal iyo waxyaalahan tirinisidoo dhan, adigu dhinacaada intaad isku soo abaabushid dhinaca waddada ka soo gasha magaalada Ceergaabo Jiidali ka soo gal adigu, aniguna waxaan ka soo gelaynaa dhinaca Masagan.
Muxuu inaadeer muxuu uga soo gel?
Taa maxaa kuu diiday, Xadeedow, inaad adigu dagaalka dhinacaada ka soo gal, aniguna dhinacayga ka gelinaa?
Wareedhe, wareedhe, adiyow areedhe, eeg, eeg inaadeer, inaadeer,
Taa miyaadan ogoleen?
Taa ma
anigu war baan siinaye.
Inaad ikaadi garaadku ikaada su'aal kuma weydiin, Xadeed baan weydiiyey igi yarkaadii.
ogiyo. Sax inaad
Xadeedow, adigu dhinacaada ka soo gal, aniguna dhinacaygaan ka gelinaa. Taa maxaad u diidan tahay?
Taa waxaan u diidanahay, taa labadeennuba waa ku jabaynaa. Isma ogin, ismana naqan. Dagaal baa la gelayaa ciidan aan isu warhayn. Oo fiiri, waxaad tiri Jiidali ka soo gal, adiguna waxaad rabtaa xaggaad ka soo gelaysaa? Ma Biguduud baad ka gelaysaa? Ma Fiqi Fuliyaad ka gelaysaa?
Maya, labada wadaan ku yidhi, midna waxay u baxdaa Jiidali, midna Masagan bay u baxdaa. Anigu jiidi waan u kaadi, Jiidili waan deganahay, laakiin adaan ku siiyey hogaanka dhinaca Jiidali, anoo degan baan ku siiyey halkaa iyo Jiidali ka soo gal, adoo iyo anoo isla shaqaynaynaa, adiguna hogaankaadii wadatid, aniguna keegii aan wato, labadeennaba aynu bari iyo koonfur magaalada ka galno.
Masagan bay masagan baad ka soo gelaysaa oo marka inagu
Taa maxaad u diidan tahay?
rabna baalashuud baan kusoo degaynaa, baalashuud caadi ah.
Inaadeer, fiiri, fiiri, anigu inaynu dagaal ku wada gallo anigu kuma lihi, adigu ma soo geli kartid, laakiin waxaan ku leeyahay, warniyo, meesha kuma dagaalami kartid adiga oo gooni u socda iyo aniga gooni u socda, dagaal kuma geli karee.
Adigu maxaa kaa galay inaan ku dagaalami karo inaanan ku dagaalami karin? Adigu taada ma ka hadashid, inaadeer?
Dee oo waa isdhaqaana, waa isognahay,
Maxamuud Harti baa tahay, taada ka hadal.
Dee inaadeer, annagaaba kaala hadlayne, warbalukaada xadeedow, wareedhe
babeen baynu isu sheegnay.
Maya, caawa dha waxaa leedahay waa isnaqaanaa, maxaan isku naqaanaa?
Dhulbahantow.
Bariishe.
Dee waxaynu isku naqaanaa meesha waa wada degannahay oo kuma dagaalami karto. Horaad ugu dagaalami weydo, maanta ku dagaalamaysa.
Ma been baynu isu sheegnaa?
Okay, su'aal baa maya, su'aal baa ku weydiinaya nimankii Warsangeli.
Ma baash
Maya,
Fiiri, maya.
dooda dhinacaan laga dhigin.
waxaad tidhahdaa
Ma maqlaysaa? Dooda wax
Maya, meel macaan bay
Ceergaabow,
eegayaa wax faktiya.
maraysaa doonta, meel macaan bay maraysaa.
Meesh meesh meel macaan baa la isla waxbaa la isla dhigayaa.
Ceergaabow, Ceergaabow, yaad maya, yaad la dagaa maya, yaad la dagaalamaysaa, yaad la maya, fiiri,
Nin Dhulbaantay iyo nin Warsangeli waa isku, nin Dhulbaantay iyo nin Warsangeli waa isku feker, waa la heli karaa. Nin kale Warsangeli iyo nin kale Dhulbaanto isku fekeran waa la heli karaa.
cid
Bahashu hadday soo horta caawa qofku meel ka wanaagsan yahay ma jirtaba.
fiiri, yaad
Oo
Xasano mar
la dagaa maya, fiiri, waa runta la soo yaad la dagaalamaysaa, qolada aad la dagaalamaysa yaad ma taqaanaa dadkan Irir Samaalaha fadhiya meesha niyow iyo Jabuuti haye.
dad isku fekereen rabaa muhiim.
Xasano inteen la dagaalamay
Inaadeer, waxaas aniga waxba ila ma aha, waxaas waxba ila ma ahe.
Nimayow, hal mid baan dhihi lahaa, ma garateen?
Xasano u kaadi, hadalka waan soo gebagabeynaya, hadalka waan soo gebagabeynaya, waa idiin soo dhigaya
Hal mid baan dhihi lahaa: meelaha magaalada laga soo geli karo, laga dagaalami karo, waxaa horta ha sheeg
Ah,
ilmaadareer, raalli ahaada.
sheegina.
maya, inaadeer, nin baa hadalka ku watay horta ha dhameeye.
Waa idiin soo dhigaya, waa idiin soo dhigaya.
Inaadeer, adaa hadalkaaga sii wado.
Nin
Fiiri, anigu mid su'aal baa kuu qabaa. Nimankii Warsangeli waxay yidhaahdeen annagu Puntland baanu ka mid nahay, kamaanu bixin, Puntland baanu ku dagaalamayna, soo ma?
yes,
Kuwaas waa aqoonsan tahay.
Haa dhade.
sax.
Okay, dagaalku mar haddii Warsangeli aanu siinay taladii oo aanu nidhi bal tashta, waxay ku tashteen inay Puntland ahaan yihiin, Puntlandna yihiin, Puntlandna ku dagaalamaya. Waaya, maadaama markaa ay Warsangeli taladoodii Puntland u dhiibeen, dee dagaalka Ceergaabo waxaan ka wada hadlaynaa annagoo Khaatuma iyo Puntland baan ka wada hadlaynaa qaabkaan wada geli lahay.
Ah, waa arrin.
Magar hadalkaygu ku dhacay.
Eeg, eeg, fiiri, fiiri, Puntland ta dagaalka lagu gelayo ina adeer Puntland anigu hogaaminayo Warsangeliya weeye, maaha Puntland Majeerteen hogaamiyo. Majeerteen baa idiin muuqda, Rubaanta way is ognahay, nima Majeerteen yuu idiin muuqan.
Ceergaabo maxay tahay?
Maya, Warsangeli, maya, Warsangeli Puntland waxba waa caadi, waa isla meesha, laakiin waa ilaa magacaas uu ku waa isla
Ceergaabo maxay tahay dabalka seefka ahayn? Arya Ceergaabow,
Warsangeli baa
meesha inaadan fiiri.
war Ceergaabow, ma joogtaa Suldaan?
Puntland, Warsangeli hadduu Puntland wado
Muudka hay gala, muudka hay gala. Garaad maxaa dhacay?
Dee maxay tahay? Waa la tuurayaaba in adeere
Ma
Garab
yaa qofka ku haya qolka.
cidna kuma tuuri karto. Waa ka qaadaya, qofka ku tuura waa ka qaadaya, gaadhaa baadhaya sug.
ii kaadi, hadalka waan soo gabagabeynaya.
Wallahi waan ka qaadaya qof alaaliya qofka ku tuuraya.
waa lagu ila maya, waa lagu ilaalinaya, iska aamus. Fiiri,
No, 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 no.
Puntland ma jirtaan baa hogaamiye madani baa xilka ka qaaday.
Maya, garaad kuma tuuri karto saaxa.
maya, maya, garaha iga khaldanay kale, garaha iga khaldan. Fiiri, haddii Warsangeli oo dhan ay Puntland ku yimaadaan aniga waxba kama qabo. Magacu waa inuu ahaado magaca Puntland waxa lagu dagaalamayo, laakiin aniguna waxa ku anoo Khaatumaa baan imaanaya, waana laba dowladood oo dee contact leh oo wada hadlaya oo qaab dagaaladii ciidanba iska warhaya oo ku gelaya. Maxaa ku diidataa?
Ana adeer anigu maba diidanay, laakiin waxaan diidanahay, anigu waxaan diidanahay kuu sheegay, anigu waxaan kugu diidanahay baan kuu sheegay.
Maya, fiiri, waxaad tidhahdaa maya, waxaad
War Xasanow, su-aasha laguma weydiinayo, inoo yara kaadi Xasanow. Ninkan xadeed isagaa isku filan oo yara kaadi.
Inaadan Xasan, inaadan ninkan Xasan waa Xasan u kaadi inaadan
Xasanow, bal yara sug. Xasanow, yara sug, yara sugnaadeen.
In adeer
Nimanka meel waxay isla galeen, meel fiican bay maraysaa.
waa kiisa buu qabaa inaadan waa
Xadeedow, ku soco. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deni baa meeshan ka wada hadli doonaa lagu yidhi, bal ka jawaab.
Madaxweyne Deni
Marka qabiilkii way ka baxday, eeg, qabiilkii way ka baxday, waayo qabiilkii wuxuu yidhi anigu Puntland baan ahay. Marka qabiil way ka baxday, in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Bajeerteen iyo waxa way ka baxday, waxay noqotay gacanta u gashay taladii laba maamul, ayaga taala taraajijiyadda iyo qaabka u dagaalamayaan iyo qaabka loo shaxayo. Marka maxaa ku diidan tahay?
arrin baa ku waxa weeye sidaad u dhigaysid, sidaa u dhigaysid maaha.
Ade eeg, ninka su-aashaad weydiinaysid ninka la yidhaahdo ugaadhyahana waaba sirkuweeshu weeye.
Garaadow, garaadow, yara kaadi, ha ka jawaabe.
War xadeedow, balukaadi.
Garaad ha ka jawaabe, adigu ha ka jawaabe.
Inaadan nin baan weydiinaya, u kaadi inaadan gacaliyo.
Eeg wareedhe, ninka su-aal khaldan baad
Maya,
Hadalka ma
inaad weydiinaysid.
Dee inaadan u kaadi, isagaa
doonaya hadalka.
maya, nin Puntlandaa weydiiyey, u kaadi.
ka jawaabiye, isagaa su-aasha lagu weydiiyey.
Wareedhe, Puntland idhagayso, aniga
War garaad u kaadi, garaad
Inaadan
Khaatuma, bal horta qanci.
u kaadi, hadalka waa kusinaya,
garaad balo
Khaatuma xaggay ka shaqaysaa inaadeen? Bal ukaadi xadeedow.
War dee Ceergaabo, ninka naga qabo garaadka qoran.
War xadeedow, kaadi naga qabo, maxay tahay dee?
Dee inaadan nin xadeed waa nin Warsangeli, isagaa la weydiiyo
War Dhulbahantow, inaadeen war
hadalka ii
daa su-aasha.
heedha weydiin lahayn, bal annaga idin weydiinaynaba su'aal
Dee
inaadan gacaliyo meesha
su'aal khaldan baa ninka
su-aasha ina weydiiyey ha ka jawaabe, bal u kaadi.
labadeena waa
weydiinaysaane.
Walaa beerta suga dee.
fiiri.
War cirka ii gala
Eeg, bal war xadeedow, bal u kaadi. Xadxeedow, u kaadi, awow, u kaadi. Wareedhe Dhulbahantow,
Dee inaadan xadeed adigu xabad
sidaa garaadka dee. Labada nin waa isku fekera, inaad dhegaysta dee. Labada nin waa isku feker, waa isku mid.
war bal aniga dhegaysta inaadeer muudgala, Dhulbahantow, muud galtee.
inaadan see isku fakar weeye odagii ninkan waa nin reer Khaatumaa Ceergaabo.
War heedhana dhegaysanayo inaad reer Khaatumaan nahay, laakiin de waynu khaldanna inaad eeg.
Dee haddaba su-aasha ninkaasaa la weydiiyey reer Puntland.
Khaatuma xaggay ka shaqaysaa? Khaatumo, bal Khaatuma ii sheeg meesha ka
War adigu Khaatuma horta ba
Maya, garaad, adiguna dee baasha maxaa ka wada hor imane? Baash miig bay iskaga beddelaysa haddii kale macnaha siyaasadeen nin Axmed baa naga
eeg. Eeg, waa
Su-aasha ninka
daayo.
siyaasadaynaye
xadeed baa la weydiiyey oo yidhi nin
hadalka
inaadeer.
Su'aasha ka jawaaba.
Eeg, nimankiina Dhulbahantow, adeer,
Puntland reer Puntland.
garaad
anigoo nin ugaadhyahan ah,
mayga Xareed baa le, mayga Xareed baa watay, mayga
war garaad hadalka
Khaatuma, war ugaadhyahana bal muud gal.
Xareed baa watay.
Mayga xadeed baa iskale, garaadkow, xishood inaadeer.
ciyaaryahan
Eeg, ma wuu leeyahay isug. Aniga isagu annagaa Puntland, aniga hadda
Dee su-aasha isagaa ku socotaa. Adigu waxaa tidhi
waa kuu soo
Puntland, aniga isagu
Khaatumaan ahay,
dhigayaa,
la hadlaya.
marna waxaad leedahay Khaatuma miyi.
Eeg, bal Khaatumo inaadeer dagaalka la galaya, Khaatumada inaad sheegaysa xaggay ka shaqaysaa?
war waa kuu soo dhigayaa hadalkaygana.
Waayahay, bal waad ogaan doontaa xadeed u sii daa.
Khaatuma sawtii shalay laga inaadeer sugdee. Khaatuma tii shalay laga soo saaray inaadeer isdawkaadi.
Xadeed ba su-aasha iskale, isaga xadeed ha ka jawaabay, bal u daa inaadeer.
Khaatuma tii shalay laga soo saaray Ee ciidanka laga qabsanayey ee aniga adeerka Axmed Karaash taliyihiisii lagu qabanayey miyaan ahayn?
Waaye, waa noo sheegtay, waan ka soo gudubnay, waa noo sheegtay, usii daa Xadeed ha ka jawaabee.
Dama miyaan ahayn inaad khaatimadaad sheegay
Kaaga jawaabaynaa, waa kaaga jawaabaynaa, waa kaaga jawaabaynaa.
Waxaad ka soo waxaanu ka soo gudubnay, hanugu celin hadalka, waa tidhi mar hore.
Khaatuma marka
Xadeed baa su'aal lagu
dee haddaad marka ninka jawaabtaad
Inaad
weydiiyey, Xadeed ha ka jawaabo.
weydiinayso waa sida kuweeshi inaadeer
Way kaaga jawaabayaan.
waa laga maya.
Maya, Xadeed isaga u taala, ha ka jawaabo.
ee Puntland inagoo ah qaran.
Adigu ma Majeerteen baa tahay? Nin Majeerteena wax weydiinaya.
Nin Xadeed waa nin Warsangeli ah.
Wareedha ma isdhegaysana ma jartan lahayn in aniga anagu
Walaal Warsangelaya baan ahay, waryaa wiilow.
Xadeed waa nin Warsangeli oo
inaadeer
Inaadeer u kaadi waaya, inaadeer u kaadi, inaadeer
yidhi reer Puntland baan ahay.
wareedhe eeg yaynaan iswaalin.
gabadh Maxamuud Saleebaana kuu sheekaysay, waa ku ogahay.
War Ceergaabo dooda inoo qaybiyo, raggaa u qaybiyo dooda.
Anaa aan siira dhegaysano
Waa la
Horta maysiyar dhegaysan ka
dee, aan siira dhegaysano.
Warde hadalka
qayb.
Garaada anaa la
Ma maqla.
ka tagaa Dhulbahanta meesha.
goosgoosanaya garaada hurdaa.
Dhulbahanta uu soo dhamaysta doodiina banaanka ku soo dhamaysta markaa soo dhamaysta.
Muudkay gala, muudka gala, muudka gala.
Haddii idin hadalka iska sugeen, nimayo, su-aal baad weydiiseen.
Sii daa.
Su-aasha ay weydiiseen waxaa weeye, nimankiinan Khaatumada la ordaya oo le Khaatimiyo Puntland baa wada hadlaya iyo Firdhiya wada hadlaya iyo Firdhiya wada hadlaya.
Haa, siidaa bal markaa su-aasheeni aan ku weydiiyey bal hore ugu soco inaadeer.
Walaa dhegeysta, dhegeysta meesha, dhegeysta nimayo, Firdhiye iyo Deni, Firdhiye oo dhegeysta nimayo.
Xadeedo, su'aasha lagu weydiiyey waa fahantay, soo maaha? Adigu waxaa tidhi Puntland baan ahay, aniguna SSC Khaatumaanu nahnay. Firdhiya iyo Deni baa meesha ka wada hadlayaa, taa maxaa ka qabtaa?
In adeer Firdhiye iyo Deni uma taalo. Puntlandnimaduna ma aha inuu Deni keliya jeeb ku sito. Puntland anaa ah, dhulkaygan anaa Puntland ka dhigay, nin Warsangelaya baan ah.
Madaxweyne Deni miduusan ku wahay madaxweyne adiga adoo nin reer Puntland ah?
Ukaadi, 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 ukaadi. Su-aal baad i weydiisay, su-aashan kaaga jawaabay.
Waaya, Deni madaxweyne kuma aha miyaa?
De annaga chief of the commanderka yaa wey Puntland, chief of the commanderka yaa wey?
Niyow, su-aal baad i weydiisan, su-aasha ma idinka jawaabaya mise tii baad
Haye.
Mara waa baarlamaanka, waa ra'iisul baarlamaanke, naga daayo, waxa ku meerarsan kari mayne.
wadanaysaa? Yeelaysaa, yeelaysaa Puntland.
Cid baa meesha ku matashee, dadkii sibuu wataaye.
Horta dhegeysta.
Ceergaabo waa lagu haya, waa lagu haya Ceergaabo.
War horta
Wallahi Warsangeli meel xun bas degeen maanta.
ugaaryahan, ugaaryahan, ugaaryahan,
Maya,
Maanta abaabulaa meel
jawaabayaa
meelaha ee waxa wata ra'iisul baarlamaanka watee.
xumaysan xadeedow. Xadeedow, hadalka waad ka gabanaysaa, war dhegaysano.
Muhiimadeena waxa weeye,
Puntland dadka
Eeg xadeeda, annaga
ha aan dhegeysano muhiimadeena.
reer Puntland wax laga weydiinaya.
Puntland sheegayna, balmuudkalniyo hadalkiiba waad ka warwareegaysaa nimanka Dhulbaante laftigooda Puntland.
Inaadeer muud kalta, nin baa su-aal looga jawaabaya, muud kalta inaadeer.
Inaadeer u kaada, annaga kuu jawaabayna ugaadhyahanow.
Maya, nooma jawaabi
Waa ka
Dee maxaad
garaad,
jawaabay, jawaabay.
Inaadeer waxaan kuugu jawaabaynaa innagaaba Puntland, innaga laftigeena Puntland inaan Puntland u kala tegin
nooma jawaabi. Xadeed jawaabtiisaan rabna, jawaabta Xadeed baan rabnaa anagu.
adigu ma Maxamuud Saleebaan baa tahay?
Ceergaabo, jawaabta Xadeed baan rabnaa anagu.
Maxaad noogu jawaabaysaa markaa way?
War inaadeer muud gala de waayaan idiin jawaabnay.
Dee kaa geli meyno su'aal adu su'aasha laguma weydiinin.
Inaadeer inaadeer horta aynu isla waalanaa.
Ina adeere, horta dhiga Ilaahay yaqaan, war dadka maxay ahaayeen?
Niyo Ceergaaba ninkan ilaalinaya.
Innaga laftigeena Puntland inaadeer waxaanu Puntland ku nahayna waa idiin sheegaya.
Waa mamuudka galay.
Xadeeda muud gal inaadeer, xadeeda muud
Maya.
Maya, Xabeeb baa hadalka ha soo
gal, annaga sheegayna Dhulbaanta.
Ceergaabow, maxaad garaadka hadalka ugu
kufiye, ha soo kufiye.
War inaadeer muud gala, annaga runta idiin sheegayne.
ogolaanaysaa?
Dhulbaanta ma ruwaad baynu isugu sheekanaa inaadeer.
Dee kaama ogolaanayno garaad.
Inaadeer
Su'aasha
De haya inaadeer,
anigaa Puntland
ninka Xadeed baa la weydiiyey.
eeg, fiiri.
horta inaadeer dhegayso dee.
Ha.
Garaada ma maqlaysaa?
Warnaadeer ma
Balmuudka
Ceergaabaa raba inuu ninka Xadeed su'aasha uusan ka
isdhegaysanaysa, maxay ahayn waxan?
anaa ku horkeenaya.
jawaabin.
Balmuudka gal horta, muudka gal, muudka gal dhamaantiin.
Eeg xadeed ukaada aan soo koobo ninka la Suldaarow.
Maya garaad, miyuudka gal, kaama yeelino garaad.
War inaad
War horta
Su'aashan waxaa la weydiiyey Xadeed.
muudka gal, ninka calanka Khaatimo u saaran yahay.
adiguna muudka noo galinayo dee. Garaad, adiguna muudkayga
Waayo waa gelaya, laba qodob baan ku soo oranaya inaan Puntland aan ku caddaynaya isugtay. Inaadan anigaa Puntland
isagu waa kuu
Ceergaaba, ninkan maxaad ugu ogashay inaad inuu hadlo?
war inaadan muudkal dee aan soo koobne.
Xadeed ugu diidaysaa?
Ma maqlaysaan? Adeer, meesha dood baa taala. Dooduna caay iyo gef maaha. Ninkani waa Xadeed, wuu ka jawaabay su-aasha baa weydiiseen. Ninkaa baarlamaanka uu ku yidhi hadal cad weeye, ama Puntland ba ku soo gelaya ama baalka ku soo gelaya. Anigu doodeedu waxa weeye dood nuudka inoo gal, lagama soo dhexgelina naqas, nuudka noo gal, dhegeyso.
Jawaabti maanu maqal anagu, waa laga soo dhex galay.
Doodeeda anigu waxa weeye aan ahaan magaalada Ceerigaabo qaabkaynu u dagaalamayna ma raba, ma rabo anigu kana khaatimaayo, kana bahalkii, kana iyo nidaam yar oo qurux badan oo aan fahmi karo, waxaan fahmi karo. Maam nima reerka la yidhahdo Dhulbahante isagoo maca khaatimadiisa wata, mixiisa wata, maxaa uga qorshaysan, qaabkee buu gelaya? Kuwa kalena saasoo kale loo weydiiye weye, kadibna aynu ka wada hadalno, ma garatay? Laakiin wixii kale yoyoton bay noqonayaan.
Ceergaabo wallahi waa dood qurux badan weeye inaadeer. Haa, maya, waa sax wey, waa sax.
Yaa ku xukumayo adiga? Yaa ku xukumaya adiga? Ma jirtid. Adiga yaa ku xukumaya? Adiga ma jirtid. Waxa ma garad, adiguna hadalkaaga soo koob, garadka kuu dhibaya
Laakiin Ceergaabo, inaadan su'aal
Ceergaabo.
hadalkaaga.
fiican buu ugaadhyahan keenay. Su'aashii ugu fiicneed waxay ahayd Warsangeli maadaama ay yidhaahdeen Puntland baanu nahnay, meeshana laba maamul ee dagaalkan la rabay in lagu qaado Ceergaabay ee ka go'an tahay maamulka SSC Khaatumo.